Magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden ayaa laga furay kafeteriya casri ah oo aan nooceedu hore ugu oolin magaalada, iyadoo ay furteen hablo Soomaaliyeed oo maskaxdooda ka keenay fikradan kafeteriyahan oo lagu magacaabo Taste of Africa Coffee. Kafeteriyahan ama maqaaxidan oo ku taalla xaafadda Rinkeby ayaa lagu iibinayaa cuntooyinka fudud iyo weliba cuntooyinkii dhaqanka ee Soomaalida, sida laxooxda ama canjeelada iyo weliba muqumada ama oodkaca iyo arrimaha kale ee saambuuska iyo keega iyo wixii soo raacaa. Maqaaxidan casriga ayaa furitaankeeda waxaa kasoo qayb galay miidii Soomaalida ku dhaqan Stockholm, sida culimada iyo dhakhtaro iyo dhalinyaro, rag iyo haweena iyo weliba aqoon-yahan kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay mulkiilayaasha meherada Ubax Toosh iyo weliba Hodan Tooshe.
Tahay maalin shaqo tahay inaad wakhtigiina noo soo hurteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta laga bilaabana dee waa inaad ka noqotaan meesha midlem ka noqotaan. Soo dhawaadaan leeya, aad baan idiigu mahad celinayaa. Xafladaha dhalashooyinka waan u samayn doonaa, waa lasoo booking garaysan karaa. Sidoo kale waxaa lasoo booking garaysan karaa sabootinada welcometa. Sidoo kale cuntooyinka takeawayga waa la qaadan karaa, meeshana waa lagu samayn karaa, inkastoo dee iminka coronati tahay oo aan waqtigu inoo saamaxayn inaynu dad badan isugu nimaadno meelaha. Haddana saasoy tahay, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu sida ugu quruxda iyo sharaftaba badan leh idii qancino, mar walba idii soo dhaweyno. Intaa waxa dheer, waxaanu idiigu soo kordhin doonaa sidii hidiya dhaqankii, annagoo koobigarayn doona dalkii habeenada qaaciga dadka waaweyn. Xaajiyadaha waa inaad soo saartaan habeen habeen, de waa laydiiga baahan insha Allah. Waaweynka habeenada qaar baanu idiin samayn doonaa bishiiba mar in kaban laydiigu tumo oo aad ma garanaysaa qaraamigii soo xasuusataan.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Waan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan leed noogu timaadeen, waqtigiina qaaligeed noo soo hurteen. Waan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Maqaaxidu cid walba way u furan tahay. Intii aan odhan lahaa aniga Nasraa tiri, intaa aniga waxay ku ekeyd mahad celinteeda inaan idin soo dhaweyno.
Aniga oo ku hadlaya afka ganacsatada Rinkeby ama Järfälla ama Stockholm, waxaan uga mahad celinayaa hablaha run ahaantii fikirkan cusub kusoo kordhiyey Stockholm, gaar ahaan Rinkeby. Waxaan idin leenahay waanu dhownahay.
African Cafe yama maqaayadda maqaaxi barakeysan Allah ka dhiga, maqaaxi barakeysan Allah ka dhiga, shaydaanka Allah ka xijaaba, cadowga Allah ka xijaaba, tii lagu dhergay Allah ka dhiga, tii la mahadiy Allah ka dhiga, tu khayr qabta Allah ka dhiga, tu khayr qabta Allah ka dhiga.
Waa farxad, waan hambalyaynaynaa, waan ku ducaynaynaa. Waa baahi iyo maxaan ku dhahay fikir cusub oo ay walaalaheen ay soo hindiseen oo ay keeneen, inagu soo kordhiyeen. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in meeshan la camiro, meeshan la yimaado. Waa meel Soomaaliyeed weeyaan, waa meel dadka dhan u furan weeyaan, laakiin haddana waa meel Soomaaliyeed weeyaan.
Salaantaa kadib, anigoo ka socda faamiliga Ubax Cumar Toosh, aniguna magacaygu yaa Siciid Cabdilaahi Maxamuud iyo Ubax Cumar Cabdilaahi, inantaan adeerka u ahay ee fikirkaa cusub keentay, waxaan idin leeyahay soo ajiibkaad soo ajiibteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Ubax Cumar Toosh iyo weliba hablaha la shaqaynaya. Ubax isku xaafad baan kusoo kornaa annagu, marka micno weyn bay runtii samaynaysaa in iyadoo walaashaya oo aanu walaalnimo iyo carruurnimo soo wada qaadanay, haddana inay aan ganacsigeedii maanta ay igu soo marti qaaday oo aanu casuumadda ka soo qayb galnay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaah u barakeeyo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahad ballaaran u soo jeedinayaa Ubax Cumar Toosh iyo Hodan iyo tiimka meheraddan quruxda badan laynoo furay. Waxaan leenahay insha Allah, Allah idiin barakeeyo, Allaha ka dhiga mid dib barakowda.
Waxaan rajaynayaa kafeteriyooyinkii hore Rinkeby ka furnaa inay noqoto kafeteriya ka duwan, ka macno badan, ka bilicsan.
Kafeteriyadan cusub ee hablaha ay sameeyeen Ubax iyo Hodan waa kafeteriya loo baahan yahay, weliba khaasatan dumarka degan Stockholm iyo agagaarkeyga meel ay ku kulmaan ma haystaan. Marka waa kafeteria aad iyo aad u fiican. Waxaana boorinayaa Ubax iyo Hodan kafeteriyada ay sameeyeen.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Sweden, reer Stockholm, waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataan Taste of Africa Coffee oo aan halkan aan maanta ka yeeqleelnay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xaaskayga Ubax Cumar Toosh oo hawshan qabatay. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu Ilaahay maaragtay u fududeeyo.
Waxaa loogu talagalay Taste of Cafe hablaha Soomaaliyeed ee degan Stockholm iyo agagaarkeeda inay yimaadaan, ay ku caweeyaan, ku sheekaystaan, ku qaxweeyaan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.